Tartan orod ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UNHCR ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waryaheena Maxamuud Awees Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Tartan orodeedkana oo maanta si rasmi loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaab, iyadoo sidoo kalena ay soo qabanqaabiyeen hay-adda qaxootiga UNHCR iyo dowladda dalka Kenya, sifo islamarkaana taageero loogu muujiyo dhallinyaradii ka ambabaxeen xeryaha qaxootiga, kuwaasoo ay ka qayb galeen tartan cayaareedka fudud ee ka dhacaya dalkaasi Brazil. Arrintaana iskaga kaashanayaan ayaa waxaa dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay kaga gol lahaayeen dhalinyarada sifo looga wiiciyo xagga tahriibka. Haddaba mar ay soo gabagabowday cayaaro orodeed ayaa waxay TV-ga Somali Cable la wadaageen dareenkooda ku aadan farxadda maanta ay kaga qayb galayeen tartan uu maanta si rasmi ah ga dhacay gagida diyaaradaha ee degmada Dhadhaab. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galaysay cayaarahani oo u warbixiyeen TV-ga Somali Cable.
Ilaahay mahad iskale oo kaalintan saddexaad i siiye, waana ku faraxsanaa maadaama Xagadheer aan ka socdo, anagoo matalayo nin saaxiibkii aan number one gale oo Xagadheer ka socdo. Number three-na Ilaahay calaf ugu siiye nin oo Ifo. Annagaa ku xigna Xagadheer, haddana nambarka kaalinta saddexaad ani aan ka gale. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo heerkan na gaarsiiye, waana ku faraxsanay Xagadheer ahaan guul aan usoo weynay.
Waxaan maanta aan imaanay munaasabad lagu xusaya dhallinyaradii qaxootiga ka qayb galay Rio de Janeiro. Dhallinyaradaas oo aan la garab taagannahay in mataqaanaa aan taageero u muujino, annagoo ah dhallinyaradii qaxootiga xerada Dhadhaab joogtay.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, aad iyo aadna u faraxsanahay. Hadda number one galay, adiga xataa waa dhiirigelinaysa as Soomaali aan. Marka number one galay, hadda ka horna way wareysata umaleyna. I was number two at that time. Macalinkii mar wuxuu waanin jiray, "Be the first in everything you do, because believe me, nobody remembers people who are second best."
Saaka halkani waxaan uga qayb gelaynay ciyaaro orod ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan shanta xare ee xeryahan Dhadhaab. Tartanka oo loogu dabaaldegaya dhalinyarada qaxootiga ee markii ugu horreysa ka qayb galay ciyaaraha fudud ee Olombikada ka dhacaya dalka Brazil. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteena aad bay u kacsan tahay, sababtoo tartanka shantii qofeed ee ugu horreysay kaalinta koowaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad ayaan ku guulaysanay haddaan nahay reer Xagadheer. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama juhdi fara badan soo geliyay. Marka Cabdullahina wuxuu ka mid ahaa ragga maaragtay kaalinta koowaad ee orodka maanta ka galay. Xiriirka maaragtay ciyaaraha fudud ama kubadda cagta aan ka hadlay aan ahay, xeryaha Dhadhaab waxaa ku nool dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo fara badan ku jirtay leh xirfadooda kala duwan, khaasatan xagga orodka iyo xagga ciyaaraha hadday noqoto. Marka waxaan filayaa dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan in laga heli karo xeryaha Dhadhaab oo matali karo qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay maaragtay fiiro gaar usoo yeeshaan, soona booqdaan xeryaha Dhadhaab si ay u arkaan dhalinyarada.
Loo qabanaya ee ah tartanka ordada dheer iyo ordada gaagaabanba oo aan la qayb qaadanayno walaalaheena refugeeska adduunka dhan wada jooga.
Maanta waxaan meeshan u imaanay inaan munaasabad tartan orodeed loo qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab sifa ay uga qaabilaan. Runtii shucuurtaanada aad bay u kacsan tahay. Maanta waxaan aragnay dhalinyar Soomaaliya oo xirfad aad u leh, balse waxaa nasiib xumo ee wiil Soomaali u dhashay oo calan qaxootinimo wato, qaxootinimo ku tartamayo. Maanta waxay iiga farxad badan lahayd calanku wato inuu calan Soomaali yahay, Soomaalinimo uu ku tartamayo. Waxaana rajaynayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo tartankiisa dambe markuu ordayo isagoo calankiisa wato, madaxdiisii, maamulkiisa ay garab taageen maanta ay maaragtay waddanka ka tartamayo.
Dhanka ciyaarta maanta aad ay u fiican tahay oo ku faraxsan yahay, inkastoo aan lambar soo galnay number one, laakiinse maxaa waye Xagadheeraa ka socnaa. Xagadheer guula u rajaynaya, wariyaasha iyo dhammaan dadweynaha daawanayaan khayr baa u rajaynaya.
Si kastaba ha haatee, iyadoo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay tani kaga gol leeyihiin dhalinyarada islamarkaana si loogu wiiciyo xagga tahriibka, waana markii ugu horeysay dowladda dalka Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR tartan orodeed ay u qabtaan dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaabkaas oo maantii si rasmi uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, xogtabiyaha TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.